Intaan haddaad timaha aa mariso, hubaal timahaaga inay dhabarka ka degan doonaan ee weliba si degdeg u bixi doonaan. Sidoo kalena timaha alaabtan madow iyo jileec iyo qurux ayay ka dhigaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadda inii sida cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka inoogu jirto. Alaabtaana waa nafaqo waaye. Nafaqadan halkee la marinaya? Nafaqadan waxaa la marinayaa timaha ayaa la marinayaa oo nagu nafaqeynaya. Waa nafaqo timaha bixinaysa weliba si degdega. Nafaqo keligeed xataa ma ahan, waa nafaqo balaas jilcisa waaye. Waa nafaqo cajiiba oo timaha bixinayso, timahana ka dhigaysa jileec iyo qurux iyo xariir, timahana ragaaska iyo qalaylka waxaasoo dhanna ka bi'inayso, timahana jajabka, siibitaanka, googo'o waxoo dhan ka dhameynayso. Hadda waa nafaqo dhan walba ka dhammaystiran walaalahayga. Waxayna ka samaysan waxyaabo yaryar oo guriga laga weyn karin. Marka insha Allah ka faa'iidaysta kana bogta qaybta dambe videoga soo socoto waxyaabaha aan ka sameysanayno iyo sidaan u sameysano walaalahayga. Bismillaah, nafaqadeeni timaha bixinaysay ayaynu sameysanaynaa walaalahayga oo timaha noo nafaqeynaysa. Marka hore waxaan soo qaatay mashiinkii aan ku shiidan lahayn, waa makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay moos ayaa u baahan tahay, laba xaba. Hal xabo moos ayaan haatan ku riday, xabada kalena waan ku ridanaynaa walaalahayga. Laba xabo moos ayaa u baahan tahay. Mooskana maasha Allah ayuu timaha ka dhigaa. Xagga timaha laguma gaaro, timaha wuu nafaqeeyaa, fitamiin wuu siiyaa, wuu bixiyaa, jileecna wuu ka dhigaa, madowna wuu ka dhigaa walaalahayga. Diirka mooska ayaynu ku darsanaynaa walaalahayga. Markii mooska aan ku daray, diirka yaraa oo la socday ayaynu ku ridanay. Haddaa rabtid aad diirka jecleen waa iska dayin kartaa, laakiin nafaqo badan ayaa diirka ku duugan iyo fitamiin. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa oo bacdan yarka igu jiro waa miyonees. Miyoneyskii rootiga la marsanayo waayo walaalahayga. Wuxuuna ka sameysan yahay garlic ah ku qoran, wuxuu ka sameysan yahay waa tuun, tuunuu ka hagaajisan yahay. Miyoneeskan xagga tinta ma lagu gaaro, inay miyonees ku yaalo ayaa isticmaali karta insha Allah. Marka miyoneeskan ayaynu alaabteena ku darsanaynaa, midka basasha ka sameysan, midka tuunta ka sameysan, mid allaale midkii ku yaalo ayaa isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaa miyonees haysatid. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darayaa caano yar ayaan ku darayaa oo badnayn. Hadda waa wax yara, bakeeri haafkiis kasii haafkiis waa, kuma badin walaalahayga, wax yar. Waxaan rabaa nafaqada xoogaa inay noo cuslaato walaalahayga. Caanihii markii aan kusoo daray, hadda alaabteena waynu soo shiidanaynaa. Waxaan geynayaa xagga makiinada, wax biyaana alaabtan kuma daraayo, sideeda le kusoo shiidaya. Mooska iyo miyooneeska iyo caanihii aan ku dara. Caanaha aan ku daran walaalahayga waa caano lo'aad oo diyaarsan waayo walaalahayga. Caano booro intii aa qastid ayaa ku darsan kartaa, inay caano haysatid ayaadna alaabtan ku darsanaysaa. Intaan ayaan soo shiidaa, markii aan soo shiida ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Alaabteenii waa taasaa, waa soo shiiday, sidaas kareemka ah ayay hadda noogu soo baxday maasha Allah. Marka haatan waxaan ku shubanaynaa weelkan yar ayaa nafaqadeeni walaalahayga ku shubanaynaa. Kareem caadi ayay noqotay, wax taagtaaga malahan, wax qashina malahan maasha Allah. Sidaas ayay noogu soo baxday markii aan weelka yarka walaalahayga ku shubanay. Haatan waxaan ku darsanaynaa alaabo kaloo yaryar oo fudud ayaynu ku darsanaynaa walaalahayga. Waxaan ku darsanaynaa nafaqadeena walaalahayga, saliidan ayaan ku darsanaynaa oo caagaa noogu jirto. Waa coconut oil, waa saliid qumbo oo pure waayo walaalahayga. Saliidan qumbada aad ayay ugu fiican tahay timaha, saliidda kale ayadaa ka fiican maasha Allah ayay timaha ka dhigtaa walaalahayga. Laba qaandoo saliid qumba ayaan ku darsanaynaa nafaqadeena. In saliid ku taalana waad isticmaali kartaa, wax dhib ah malahan. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa kaabsulkan ayaan ku darsanaynaa. Waxa caaga noogu jiro waa kaabsulkii tinta waayo walaalahayga, oo jajabka, siibitaanka waxaasoo dhan ayuu ka dhameeyaa, timahana wuu bixiyaa kaabsulkan. Meelaha shoobinka ayaana ka helaysiin walaalahayga. Waxaana ku darsanaynaa laba xabo kaabsula ayaynu ku darsanaynaa. Kaabsulka maasha Allah ayuu timaha ka dhigaa, anigaa tijaabiye maasha Allah, waana ku faa'iiday. Siibitaanka iyo timaha googa waxaasoo dhan wuu ka dhameeyaa, timahana wuxuu u yeelaa shayna qurux badan, wuuna bixiyaa walaalahayga. Marka laba xabo kaabsula oo keliya ayaynu ku darsanaynaa. Marka hore xabadan ku dara, haatan xabad ayaan ku daray walaalahayga. Kaabsulkii iyo saliidii ayaan ku qasayaa nafaqadeeni walaalahayga. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa nafaqadii iyo kaabsulkii iyo saliidii ayaan si fiican iskugu qasayaa walaalahayga, oo si fiican isku dhex gelinayaa. Nafaqadan waa nafaqo yar oo cajiiba oo maasha Allah hadda timaha ka dhigaysa. Timaha waxay ka dhigaysaa jileec, madow, qurux, timahana way bixinaysaa walaalahayga. Ragaaska iyo qaleylka iyo googa waxaasoo dhanna way ka dhamaynaysaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa marka ka wada faa'iidaysta walaalahayga. Nafaqadii markii aan kusoo qasay walaalahayga, kaabsulkii tinta.
Iyo saliid qumbadii. Sidaas ayay hadda nafaqadeeni noogu soo baxday, maasha Allah. Sidaas kareemka ayay hadda diyaar noogu tahay. Haatan kaliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee loo isticmaalayaa? Marka hore waxaa sameynaysaa nafaqadaad diyaarsanaysaa. Markii aad diyaarsatid, timaha soo qabanay, shanlaa soo qaadanaysaa, waad kala shanlaynay. Markaa kala shanlaysid, timaha waa kala baraysaa. Markii aad kala bartid ayaad nafaqadan marinaysaa. Waxaadna uga bilaabaysaa salka timaha, meeshay kasoo baxaan ayaad ka marinaysaa nafaqada. Markii aad ka marisid salka, geesaha kasoo marinay, dhinacyada uga masaajeynay. Markii aad kasoo marisid ayaa waxaa sameynaysaa timaha korkooda marinaysaa. Leynba mar ayaana marinaysaa. Hal mar lama rabo inaad nafaqada intaad timihii qabatid gab ku siisid. Waxaa la rabaa leynba mar inaad ku masaajeysid oo nafaqada si fiican u wada gaarsiisid, oo timaha meesha kasoo baxayaan, salka, dhinacyada, korka timaha, waxoo dhan aa marisid. Kabacdina timaha aad duuduubtid. Marka intaa sameysid, waxaa soo qaadanaysaa bac yaraa soo qaadanaysaa, madaxaa gashanaysaa. Hal saac ayaad nafaqadan ku joogaysaa, ilaa 40 daqiiqa sidii aad jaanis u haysid ayaad nafaqadan ku joogaysaa. Intay madaxa ku hursamayso waa inaad ku joogtaa. Markii aad sidaas aad sameysid oo halkaaga saaca ku joogtid, kabacdi waxaa sameynaysaa waa iska dhaqaysaa. Ma la rabo inaad shaambo ku dhaqdid. Mar walbana waa inii sheegaa, timaha shaambada faraha badan uma fiicna, ayadaa googoyso, iska ilaaliya. Marka waxaa ku dhaqaysaa doobiye shaambo ama nafaqo ayaad ku dhaqaysaa. Doobiye shaambaha iyo nafaqadana meelaha shoobinka lagu gadaa, walaalahayga, insha Allah kasoo raadiya qofkii aa haysanin. Qofkii haystana ha isticmaalo, qofka ay haysaninna wuxuu sameynayaa biyo yar oo kulul oo qandac ah ayuu iskaga raacinayaa alaabtan. Maasha Allah ayay timaha kuu noqonayaan haddii aa mar walba timahaaga biyo yar oo qandaca ku dhaqatid, doobiye shaambaha aa ku dhaqatid, timaha aa mar walba nafaqaysid oo aa shanlaysid, saliidaysid, ayaga ayaaba iska bixi doona insha Allah. Markii aa nafaqadan aad timaha ka dhaqdid, saliid ayaa marinaysaa. In saliid ku taalo ayaa timaha marinaysaa. Muhiimaddu waa inaad saliid nafaqa leh aad timaha marisaa. Marka timaha saliidda ugu dadaala si ay u baxaan, timahana mar walba nafaqeeya haddii aad rabtiin inay inay baxaan, walaalahayga. Nafaqadana wiigii waxaa ka isticmaalaysaa 3 jeer ilaa 2 jeer ayaa ka isticmaalaysaa. Intaas ayaa kugu filan, hubaal inay timahaaga kuu baxayaan oo dhabarka kuu tegi doonaan insha Allah. Haddii aad muddo wadid oo wiigiina labadaada maalin ilaa saddexdaada maalin aad timahaaga intaa si fiican u nafaqaysid, timaha si fiican u saliidaysid, ayaga ayaaba degdeg u bixi doonaan insha Allah. Waxaana la rabaa nafaqada inaad si toos ah u wadidaa la rabaa ilaa ay timahaaga iyo dhabarka ka degtaan oo hadda kuu baxaan. Alaabtan waa nafaqa dhammaystiran. Sheenadan dheeldheelka weyn, mooskana xagga timaha laguma gaaro, walaalahayga. Timaha degdeg u bixiyaa, timahana madow ka dhigaa, fitamiinuu siiyaa, nafaquu siiyaa, maasha Allah ayuu ka dhigaa, wuuna jilciyaa, quruxna timaha wuu ka dhigaa, shayna xitaa wuu siiyaa, walaalahayga. Marka ka faa'iideysta. Sidoo kale waxaan ku darsana miyoneyska.
Miyoneyska, walaalahayga, timaha aad ayuu ugu fiican yahay. Timaha wuu nafaqeeyaa, wuxuuna ka bi'iyaa ragaaska iyo qaleylka ayuu miyoneyska timaha ka bi'iyaa. Timahana wuxuu ka dhigaa jileec, wuuna bixiyaa, walaalahayga. Waa nafaqo waaye miyoneyska. Nafaqo wuxuu ku yahay, wuxuu ka sameysan yahay toon iyo basal ayuu ka sameysan yahay. Toonta iyo basashana hadda ayagaaba nafaqa ah oo xagga timaha maba lagu gaaro, ayagaaba timaha bixiyo. Marka waxaa waaye nafaqo dhan walba ka dhammaystiran oo cagaha iyo lugale waaye. Waa nafaqo caga iyo lugale waaye, walaalahayga. Waa sheeno yaroo fadhiso, waxaana ka hagaajisanay nafaqadan quruxda badan waxyaabo ina gurigaba laga weyn karin hadde oo gurigaba iska yaala. Miyoneysna guryaha badanaa ma laga waayo. Mooska sidoo kale, caano yaraan ku shiidana, caanahana timahay bilaan quruxay ka dhigaan, walaalahayga. Marka waxaa waaye sheenadan sheeno yaroo waxaa waaye dheelatiran waaye. Wax ma ahan banaanka aad ka doonaysid, wax ma ahan qarash fara badan kaa galaayo. Waa wax yaroo easy oo gurigaaga kuu yaalo oo mar walbana aa heli kartid. Maxaa ka fiican timahaaga ku nafaqaysa? Waa maasha Allah tabaarakallah. Nafaqadaana timaha waxay ka bi'inaysaa ragaaska, qaleylka, nafaqa darida, waxaasoo dhan way ka bi'inaysaa. Timaha si degdeg ay nafaqo u siinaysaa, wayna bixinaysaa, dhabarkay geynaysaa. Timahana waxay ka dhigaysaa qurux iyo jileec, shayna qurux badanna timaha way siinaysaa, walaalahayga. Timahana waxay ka dhigaysaa xariir.
Nafaqadan
Haddii aad si toosa aad timaha ugu wadid muddo hal bil ah oo aada kala joojin, oo mar walbana aad timaha aad ku nafaqaysid oo marisid oo timahana aad saliidaysid, hubaal timahaaga adiga ayaa ka yaabi doontid sida ay u baxaan insha Allah, Ilaahay idinkiis. Marka isku day inaad mar walba nafaqadan aad timaha marisid oo aad ku nafaqaysid oo aada ka caajisin. Quruxda jirkaagana hadda mar walbo gacantaada unbay ku jirtaa, hadba sidaa isku qurxisid unba u muuqanaysaa. Marka alaabtan ha ka caajisinina, walaalahayga. Waxaan kaga tegayaa hadda sidaasi nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambe oo xiiso leh iyo aniga inii sida video kaloo cusub, walaalahayga. Videogana sii share gareeya, waxaa laga yaabaa qof walaalkaa inuu ka faa'iideysan.